Kama sheekayn karraa hadda, inagu deegaankeenna keliyaan u haysanaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah kutubbaa laga qoray, culimaa kutubo ka qortay, ajaanib aan Etoobiyaanba ahayn baa kutubo ka qortay taariikhdii islaamka, qaabka loo soo bahdilay iyo qaabka loo laayay iyo dhibaatooyinka lasoo gaarsiiyay si khaas ah oo ay kaniisaddu uuni ahayd midda taargadgaraysanaysayna xaqiiqada ah. Saa darteed iska daa in wax laga qore ee inaad nabad gashaaba dee iska inkaaraydba. Marka waxaanan u odhan lahaa oon ku soo gaabin hadalkayga, culimay, inagu waynu isognahay, waxa culimada gaadhayna waynu isognahay. Wax hadda maanta oo dhan haddii la sharxo oo biri oo dhan la sharxo oo saa dambe oo dhan la sharxo, wax la koobi kara ma aha. Xaqiiqada dhabta ah ma aha Jeel Ogaadeen keliya. Waa halkan hadda qabalahan afraad ee agteenna wixii ka dhacay waan isla garanaynaa. Haabaane wixii ka dhacay waynu isla garanaynaa. Hadda raggii meeshanay fadhiyaan, habeen habeenada ka mida deerta lama geli karo, hadda hawshaa lama geli karo. Habeen habeenada ka mida raggii oo dhan meeshan koox bay ku fadhiyaan, intii culimada ahayd oo qol keliya ku jirta, intuu nini soo galay yidhi dhar hal nigis laguma reebi karo, kulli waa in la qaawiyo. Hadda raggii kale xidhnaayo qolalka kale ku jirayna waxba lama taabsiinayo, waxba lama qaawinayo, dhibaato looma geysanayo. Waan isla wada garanaynaa Haabaanay ka dhacday in la wada qaawiyey kulligood oo la yidhi nigis yaan lagu reebin. Deedna isagii markuu ismajiiray, askartii uuni ay tidhi macawis macawis aan siino, oo shanqar hadday maqlaan haddana macawistii laga qaado. Waan isla garanayna, waa inta culimada ah unbay ku dhacayso, cid kale kuma dhacaynin. Haddaan nidhaahna aan ka sheekayno wixii soo dhacay halkan agteena, qabalaha maxaa ka dhacay? Raggii way fadhiyaan. Habeenkii maalintii lalahaa intii macalimiintii gaar loo shiriyey, war qur-aanka aqri, oo wiil si fiican mujawida u aqriyay, waan isla garanaynaa, raggii meesha way fadhiyaan, oo yidhi oo si fiican oo mujawida u aqriyey, oo yidhi qur-aanka shabaabka u aqriyay, na dhaafi, xaggaa noo dhaaf, waa qur-aankii shabaabka eh Daacishti. Oo haddana nin kale la keenay oo ninkii fahmay ujeeddada la leeyahay, markaasuu halkii kor dhownaana hoos dhabay, kii hoos dhownaana wuu goday. Wakaasuu yihi qur-aankaan doonaynay annagu. Wax la tiri kara inaynan ahayn waa qabanaha agteena wey. Macnaha waxaan ka wadaa meeshu Jeel Ogaadeen keliya wax kama dhicin, ee meelihii xabsigu ku jiray oo dhan kulli waxbaa ka dhacay, masla wada garanaynaa. Marka waxay la tahay haddiiba Ilaahay ina siiyey fursad taariikhdii lagu qori karo diinta loo soo geystiyo ehelkeeda, haddiiba maanta fursaddaa Ilaahay ina siiyey haddaan ka gaabinno inagu maanta oo nidhaahno, Soomaalidu waxay tidhahdaa kole haddaan waxba laysiinaynin aniga maxaa wax ka sheeg sheegaya, aada wadani noqon weydo, diintiisii u hiilinaya aada noqon weydo, dee soo kama baqayna in ba haddana laynagu soo celiyo tii oo kale, Ilaahay naguma keene. Marka waxaan u baahannahay si daacad ah oo xornimo ah oo dhab ah inaynu wax u qorro, walaalayaalo. Anugu anadaasaan ina waaninayaa, waan isla garanaynaa inagu, ama Jeel Ogaadeen ha noqoto, ama qabaleyga afraad ha noqdo, ama Haabaana ha noqdo, wixii ka dhacay kulligeen waan isla garanaynaa. Leanna intani dee intaba way soo wada martay, kulli waa lasoo wada maray. Haabaana laga soo bilaabi jiray, marna qabalaha afraad baa laga bilaabi jiray, deedna saasaa loo sii socon jiray oo Jeel Ogaadeen baa lagu dambayn jiray. Marka maadaamay sidaa ahayd, si Ilaahay dartii ah, ma aha si bini aadnimo aan ku haynayno, si taariikhda islaamka ay u gasho dhibaatada dadka muslimiinta ah, khaasatan islaamka diinta xambaarsanaa dhibaatada loo geystay, say taariikhda u gasho, weligeed lama qorine, inaynu si fiican u qoro yaa walaalayaalow lagaba maarmaan ah. Way un u sii daraydee, wax soo jireena bay ahayd, wax soo jireena ayay ahayd. 89-kii bay ahayd aniga markii laygu xidhay, waa 89-kii, hadda 30 sano un baan leenahay. 89-kii khamiis buu qabaabaa Qalaafa la iigu xidhay, khamiis buu qabaa ayaa Qalaafa la iigu xidhay, khamiis un baan qabay. Hadda waa waxaan eegana waa khamiiskaa un, waa 89-kii, waa xilligii Mingisti weeye. Marka waxa diinta soo qabsaday wax caadiya ma aha, waxa la soo gaadhsiiyeyna wax caadiya ma ahee, si daacada oo Ilaahay dartii ah.
Oo taariikhda caruurteennu u ogaato dhibaatada diinta la soo gaadhsiiyey iyo jiilasha dambe ee muslimiinta ee soo kacahaya aan taariikhda ooga tagnay. Inagu maanta waynu bixi, nin walba geeri baa ku iman, uu tegi, laakiin maxaa fiican jiilka muslimiinta ee soo socda inaynu ooga tagno, inaynu taariikh ooga tagno. Waan dheeriyey, raalli ahaada. Ujeeddadaan leehay waxa weeyuun, waxba yaynaan qarinin walaalayaalo, waxba yaynaan qarinin, yaynaan cajisin, yaynaan daalin. Aan si dhab a maanta fursadda Ilaahayna siiyey aan si dhaba wax u qorro, insha Allahu tacaala. Aadna waad u mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran.